Aada uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xaaskiisa Marwa Farduus Maxamed Rooble. Waxaa Gooja Caddaha galbeedka ayaanu ka howlgalnaa. Gooja Caddaha way nagaga darnaydoo waan leenahay qabyaaladu ha dhacdo, qarannimaan rabnay. Alxamdulilah, maantana Somaliland oo mida ayaa qarannimadii Somaliland u codaysay. Suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriya, oon leeyahay suldaan kugu maalnay.
Umalkhayr Ciise Daahir, guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee Wadani, oo maanta warfidiyeenka kula hadashay halkan oo ah Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, ayaa waxay ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee 13-kii Noofembar ay guud ahaanba shacbiga Somaliland cod aqlabiyada ku doorteen. Sidoo kale waxay fariimo kala duwan u dirtay bulshada reer Gabiley, waxaanay ka warantay dhacdooyin dhowra oo soo maray intii ay ku jireen halganka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Farxaan Cabdi Ciise, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa shirkaygan jirayd maanta daaran yahay hambalyo aan u hambalyeynayo halgan badan kadib, hawl badan kadib, shaqo badan kadib. Haddii dee awal mucaarad aan ahayn, alxamdulilah, finaali halgankii dheeraayaanu galnay kadib waxaanu noqonay muxaafid. Waxaan halkan aada uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xaaskiisa Marwa Farduus Maxamed Rooble, iyo Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo marwadiisa. Si wada jiraan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idinku asturo xilkaa cusub ee laydin igmaday iyo hawsha qaranka dhammaantiin. Waxaa kaleen halkan uga faa'iideysanayaa shirkayga jaraa'id oon aada iyo aada u salaamaya suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriya, oon leeyahay suldaan kugu maalnay, cimri dherer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa. Waxaa kaloon halkan si aada iyo aada uga hambalyeynaya isagana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay milgo iyo sharaf iyo maamuus baad kaga degtay kursiga, si milgo iyo sharaf iyo maamuus lana waad ugu hambalyeysay madaxweynaha cusub. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo. Waxaa inoo ballana dhammaan shacbweynaha reer Somaliland wadajir, midnimo iyo walaalnimo iyo qaranka oo daacad loogu shaqeeyo. Dhammaanna waxaan halkan ka wada salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ee aynu dalkeena u jecelnahay, Ilaahay cadowga isha inagu hayay jeclaa inuu burbur iyo baaba inagu dhaco. Waxaan leenahay qarankaa guulaystay.
Umalkhayray, xisbi mucaaridaad hore u ahaydeen, magaalada Gabileyna waxay ahayd magaalo u xidhnayd ama badi taageeraha ugu badan uu ka haystay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal waxaad ka warantaa waqtigii aad mucaaridka ahaydeen waxyaabihii ugu waaweynaa adiga Umalkhayr ahaan aad kala kulantay intii aad ku jirtay halgankaasi.
Wallaahi horta waqti adag baanu soo marnay. Magaaladanu joognana hadalan hore u yidhi oo warbaahinta adigu aad gelisay. Waxaa idhi Gooja Caddaha galbeedka ayaanu ka howlgalnaa. Gooja Caddaha way nagaga darnaydoo waxay ahayd caburin baanu la kulmi jirnay, daba waana la dabageli jiray, kiisasaan aan lahayn baana loo samayn jiray. Hadda maalintii u dambeysay codaynta ee aanu codaynaynay waxaana nalagu eedeeyay kiis ah kaadhar bay iibinayaan. Aniga adiga ah saacado ka mid a kibir aan ugu xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Gabiley muddo 4 saacadooda. Waxaa la wax kiisoo laygu haystana may jirin. Arqalado badan oo aanu kala kulnay maamulka gobolka Gabiley ayaa jirtay, alxamdulilah. Laakiin hawl kastoo aanu u soconay, hadafka iyo midhaha aanu u soconay ayaanu ka midho dhalinaynay. Dad waxaasi celinayaan maanaan ahayn. Qoladii reer Gabiley ayaanu halganka wada galnay oo Maxamed Xabashi u horeeyo, oo Shacayb ku xigo, oo Kaltuun ku xigto, oo iyagu madaxdii nagu matalaya xisbiga ahaa, iyo xildhibaanadii golaha degaanka iyo dhammaan dadkii halganka ila soo galay aniga iyo intii kale halganka xisbiga Wadani ugu jirtayna, waxaan leeyahay abaalkiina janna Allaha ka dhigo. Waxaan u badheernay hawl adag, waxaanu qabanay hawl adag, cidna ugumaanaan aaba yeeleen. Waxaanu baabiinaynay qabyaaladii. Waxaan leenahay qabyaaladu ha dhacdo, qarannimaan rabnay. Alxamdulilah, maantana Somaliland oo mida ayaa qarannimadii Somaliland u codaysay. Cabdiraxmaan baa kursiga ku fadhiisanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, mar kasta iyo meel kastoo joogtaba cimriga iyo caafimaadka Allah kuu barakee.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.